Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan jeclahay saddex qodob oo aada u kooban oo wiiggan iyo wiiggii ka horreeyey dhacay inaan midba erey isdul taago. Ummaddeenna waxaa lagu ammaanay oo Qur-aanka meelo badan lagaga hadlay inay ummadihii hore kaga duwan tahay inay wanaaggana isfarto, xumaana iska reebto. Shalay waxaa lagu qabtay Hargeysa xus askartii Ingiriiska ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka, oo halkan qaar ka mida ku aasan yihiin ayaa xus loo sameeyey. Ubax baa la keenay, waa loo dabaaldegay. Kiniisad meesha ku taalla ayaa la tegey. Dad badan oo reer Hargeysaa baa ka qayb galay xuskaa gaaladu samaynaysa ee askartooda ay ugu dabaaldegayso. Waxaan kolleyba anigu wejiyadooda si fiican u gartay Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan. Facebooka haddaad gasho, sida dadku u diiday ee uga dareen celiyey si khayr alcaadiya bay ahayd, waan la malayn karay. Hadalladii ku qorraa waxaa ka mid ah: Faysal, guddoomiye Faysal miyaanu dadkiisa la dareen iyo la diin ahayn? Faysal xaflad kastoo uu ka hadlayo wuxuu ku bilaabaa insha Allahu tacaala, madaxweynena wuu isu sharaxa, maantana halkaasuu maraya. Waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka waantoobo meelaha noocaasa oo iska daayo. Adna Aadan baan iyana arkayey. Adna aad baa loo ixtiraamaa, laakiin haddii arrintu diin noqoto lagu ixtiraami maayo. Xaqiiqatan Somalilaanta iyo ixtiraamka qofka labadaba diintaa ka weyn. Waxaanu leenahay dadka damiirku nool yahay ee islaamnimada iyo iimaanka dhabta a lihi kama adkaysan karayaan in hortooda waxyaabaha lagu sameeyo. Waxaan qodob su'aala u soo jeedin lahaa culimmada dalka. Waxaan weydiin lahaa marka hore inay bannaan tahay in dad gaalo ah lagu aaso dhulka Islaamka, marka labaad in loo dabaaldego, loo xafladeeyo, marka saddexaad in dadka Islaamka ah ay ka soo qayb galaan iyagoo la qushuucsan oo iyana raalli kaga ah. Su'aalaha waxaan jeclahay culimmadu inay dadka u bayaamiyaan, ah in kiniisadaha iyo meelaha ay iyagu dee u ah muqadaska la booqdo, culimmadu inay arrintaa ay ka hadasho. Qodobka waxaan ku gebagabaynayaa 58-kiibaa halkan waxaa yimi boqoradda Ingiriiska adeerkeed. Dabadeetana imaatinkiisii xaflad weyn baa loo sameeyey. Ninbaa ka geeraaray, wuxuu yidhi: "Sidii naag dhali weydayoo dhowaan eebba waxsiiyeyoo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriisow waannu kuu dhagabeellee, xaggaan kaa dhunkada." Dadkii meesha joogay iyagoo aad u dhibsaday ninkaa meel bay u tilmaameen inuu ka dhunkada. Waxay dhahan halkaa ka dhunko, afka soo marin kara maaye e, laakiin meel bay u tilmaameen. Qodobkaa intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ciddii kasta ee tallaabooyinkaa qaada ishaanu ku haynaa, bulshadaanaanu ku soo jeedinaynaa annagu, waana waajibkana saaran. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeye isna wiiggan dhacay, abwaanadii dalka ugu waaweynaa ayaa la isugu yeedhay 4-5 maalmood ka hor meel aan dhowr jeer ka hadlay oo aanan jeclayn oo la yidhahdo xarunta dhaqanka yaa u yeedhay. Abwaanadaa waxaa lagu yidhi waxaa ka hadashaan doorashada Maraykanka iyo dimuqraadiyadda wanaaggeeda. Dadkii runtii markay daawadeen aad bay ula yaabeen. Waxyaabahan aan sheegaya haddaa moodaysaan anigu inaan wax dhaliilayo, Facebooka gala oo iyo YouTube-ka gala oo kobankii faalladii laga bixiyey eega. Taasaa ama ii markhaati furaysa aniga ama iga dhigaysa nin cid iska cambaaraynaya. Abwaanadii waxaan la yaabay, waxaa hadlayay Cabdiqaysoo, wuxuu idhi madaxweynaha Maraykanka waxaanu leenahay naga war hayo na ogow. Weji baa isna hadlay oo wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ha waarto, madaxweynaha Maraykankana waxaanu leenahay Ilaahay xaqa ha ku tuso. Bal madaxweynaha Maraykanka iyo Ilaahay xaqa ha ku tuso adigu iswaafaji. Odayaashaas waxaan arkaya nin kaloo isna geeraarayo oo dimuqraadiyadda iyo bagaa loo riday Trump iyo isaguna. Odayaashaa Dad ujeeddo gaara leh ayaa u yeedhay oo waxaa geliyey. Raggii maanta ninka ugu yaray 70 waa ka sarreeyey ragga halkaa fadhiyey. Raggii dimuqraadiyad iyo ammaani lahaa madaxweyne Maraykan oo la doortay maaha. Teeni baa wada daldaloosho oo wada qabyo ah oo aynu xaaladdeenna halkay marayso aynu ognahay. Marka odayaashaana waxaan odhan lahaa, wixii dambe laydinku yeedhayo iska hubiya. Dad ujeeddooyin lebaa idinku guuraye e wixii dambe iska hubiya. Taasna intaasaan odhanayaa. Qodobkan ku gebagabaynaya waxa weeye, wiiggan wiigkii ka horreeyey waxaynu muraara dilaac la ahayn oo meel walba uga baroorayn oo uga ooyeynay nebigii baa la aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynaha Faransiisku aflagaadeeyey. Mudaharaadyo, nadwooyin, meelo badan baynu ka qaylinay. Dee haddaynu sidaana u qaylinno, kiniisadihii Hargeysa ku yaallayna u qushuucayno, u sujuudayno, calankiina tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah ku qorannay, bal siday isu waafaqayaan shacabow idinkaan idin weydiiyey. Intaasaan doonayay maanta inaan ka hadlo. Honkay ballaa waa uga mahadnaqayaa fursaddu siiyey, shacabkana waa salaamayaa. Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan jeclahay saddex qodob oo aada u kooban oo wiiggan iyo wiiggii ka horreeyey dhacay inaan midba erey isdul taago. Ummaddeenna waxaa lagu ammaanay oo Qur-aanka meelo badan lagaga hadlay inay ummadihii hore kaga duwan tahay inay wanaaggana isfarto, xumaana iska reebto. Shalay waxaa lagu qabtay Hargeysa xus askartii Ingiriiska ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka, oo halkan qaar ka midi ku aasan yihiin ayaa xus loo sameeyey. Ubax baa la keenay, waa loo dabaaldegay. Kiniisad meesha ku taalla ayaa la tegey. Dad badan oo reer Hargeysaa baa ka qayb galay xuskaa gaaladu samaynaysa ee askartooda ay ugu dabaaldegayso. Waxaan kolleyba anugu wejiyadooda si fiican u gartay Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan. Facebooka haddaad gasho, sida dadku u diiday ee uga dareen celiyey si khayr alcaadiya bay ahayd, waan la malayn karay. Hadalladii ku qorraa waxaa ka mid ah: Faysal, guddoomiye Faysal miyaanu dadkiisa la dareen iyo la diin ahayn? Faysal xaflad kastoo uu ka hadlayo wuxuu ku bilaabaa insha Allahu tacaala. Madaxweynena wuu isu sharaxa, maantana halkaasuu maraya. Waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka waantoobo meelaha noocaasa oo iska daayo. Adna Aadan baan iyana arkayey. Adna aad baa loo ixtiraamaa, laakiin haddii arrintu diin noqoto lagu ixtiraami maayo. Xaqiiqatan Somalilaanta iyo ixtiraamka qofka labadaba diintaa ka weyn. Waxaanu leenahay dadka damiirku nool yahay ee islaamnimada iyo iimaanka dhabta a lihi kama adkaysan karayaan in hortooda waxyaabaha lagu sameeyo. Waxaan qodob su'aala u soo jeedin lahaa culimmada dalka. Waxaan weydiin lahaa marka hore inay bannaan tahay in dad gaalo ah lagu aaso dhulka Islaamka. Marka labaad, in loo dabaaldego, loo xafladeeyo. Marka saddexaad, in dadka Islaamka ah ay ka soo qayb galaan iyagoo la qushuucsan oo iyana raalli kaga ah. Su-aalaha waxaan jeclahay culimmadu inay dadka u bayaamiyaan in kiniisadaha iyo meelaha ay iyagu dee u ah muqadaska la booqdo, culimmadu inay arrintaa ay ka hadasho. Qodobka waxaan ku gebagabaynayaa, 58-kiibaa halkan waxaa yimi boqoradda Ingiriiska adeerkeed. Dabadeetana imaatinkiisii xaflad weyn baa loo sameeyey. Ninbaa ka geeraaray, wuxuu yidhi: "Sidii naag dhali weydayoo dhowaan Eebba waxsiiyeyoo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriisow waannu kuu dhagabeellee, xaggaan kaa dhunkada." Dadkii meesha joogay iyagoo aad u dhibsaday ninkaa meel bay u tilmaameen inuu ka dhunkada. Waxay dhahan, "Halkaa ka dhunko, afka soo marin kara maaye," laakiin meel bay u tilmaameen. Qodobkaa intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ciddii kasta ee tallaabooyinkaa qaada ishaanu ku haynaa, bulshadaanaanu ku soo jeedinaynaa annagu, waana waajibkana saaran. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeye isna wiiggan dhacay.
Abwaanadii dalka ugu waaweynaa ayaa la isugu yeedhay 4-5 maalmood ka hor meel aan dhowr jeer ka hadlay oo aanan jeclayn oo la yidhahda xarunta dhaqanka yaa u yeedhay. Abwaanadaa waxaa lagu yidhi waxaa ka hadashaan doorashada Maraykanka iyo dimuqraadiyadda wanaaggeeda. Dadkii runtii markay daawadeen aad bay ula yaabeen. Waxyaabahan aan sheegaya haddaa moodaysaan anigu inaan wax dhaliilayo, Facebooka gala oo iyo YouTube-ka gala oo commentkii faalladii laga bixiyey eega. Taasaa ama ii markhaati furaysa aniga ama iga dhigaysa nin cid iska cambaaraynaya. Abwaanadii waxaan la yaabay, waxaa hadlayay Cabdiqaysoo wuxuu idhi madaxweynaha Maraykanka waxaanu leenahay naga war hayo na ogow. Weji baa isna hadlay oo wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ha waarto. Madaxweynaha Maraykankana waxaanu leenahay Ilaahay xaqa ha ku tuso. Bal madaxweynaha Maraykanka iyo Ilaahay xaqa ha ku tuso, adigu iswaafaji. Odayaashaas waxaan arkaya nin kaloo isna geeraarayo oo dimuqraadiyadda iyo bagaa loo riday Trump iyo isaguna. Odayaashaa dad ujeeddo gaara leh ayaa u yeedhay oo waxaa geliyey raggii maanta ninka ugu yaray 70 waa ka sarreeyey ragga halkaa fadhiyey. Raggii dimuqraadiyad iyo ammaani lahaa madaxweyne Maraykan oo la doortay maaha. Teeni baa wada daldaloosho oo wada qabyo ah oo aynu xaaladdeenna halkay marayso aynu ognahay. Marka odayaashaana waxaan odhan lahaa wixii dambe laydinku yeedhayo iska hubiya. Dad ujeeddooyin lebaa idinku guuraye e wixii dambe iska hubiya. Taasna intaasaan odhanayaa. Qodobkan ku gebagabaynaya waxa weeye, wiigan wiigkii ka horreeyey waxaynu muraaro dilaac la ahayn oo meel walba uga baroorayn oo uga ooyeynay nebigii baa la aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynaha Faransiisku aflagaadeeyey, mudaharaadyo, nadwooyin, meelo badan baynu ka qaylinay. Dee haddaynu sidaana u qaylinno, kiniisadihii Hargeysa ku yaallayna u qushuucayno, u sujuudayno, calankiina tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah ku qorannay, bal siday isu waafaqayaan shacabow idinkaan idin weydiiyey. Intaasaan doonayay maanta inaan ka hadlo. Honkay ballaa waa uga mahadnaqayaa fursadduu siiyey, shacabkana waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.